Waxaana ku wehelinayay soo dhoweyntani mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Maxamuud Ibraahim Maxamed oo ah guddoomiyaha garabka Kulmiye ee waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm ee waddankaasi. Waxaana safarkani ku wehelinaysay xogayaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye. Markay ka soo degeen garoonka diyaaradaha Cigaal kadib, waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland, mudane Shucayb Maxamed Muuse.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa Maxamed Ibraahim iyo walaasheen Xaliimo, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Stockholm iyo xogayaha garabka haweenka ee xisbiga Xaliimo, oo runtii aan leenahay waddankiina kusoo dhawaada. Maxamuud Ibraahim oo runtii xubin firfircoon oo xisbiga ah oo kaalin muuqata ka ciyaara howlaha xisbiga ee magaalada Stockholm ee uu mas-uul ka yahay xisbiguna, dee kulley waad arkaysaanoo waxa weeye laba kacleyntiisii way soo dhowdahay runtii. Insha Allahu waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ama 90% ku kalsoonnahay sidii uu caadada iyo dhaqanka u ahaan jirtay inuu xisbigu guulaysan doono, waayo tiimamka kubadda ciyaara way is yaqaanaan, tiimka soo badin jiray waa la yaqaanaa. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa maalin doorashada in ay noqon doonto guusha ugu badan inuu xisbiga Kulmiye soo hayn doono.
Dhinaciisa waxaa halkaasi ka hadlay oo ka mahad celiyey soo dhoweyntani ballaaran ee loo sameeyey guddoomiyaha garabka Kulmiye, mudane Maxamuud Ibraahim Maxamed ee waddanka Sweden.
Marka hore Ilaahay bay mahad ii sugnaatay i keenay dalkaygii hooyo iyo dadkaygii aan aadka u jeclaa, weliba intii ugu muhiimsanaydna maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin iyo in kaloo badan ayaa taagan tahay, alxamdulilah. Taa haddaan ka gudbo, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaynaa sida fiican ee milgahaydu sarreeyo ee aad noo soo dhaweyseen ee aad noo sharafteen. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Arrinta kale ee aadka u xiisaha badan ee meesha taalla waxaa weeyaan halyeegeena weynaa, mujaahidka qaaliga ah Muuse Biixi Cabdi, oo lageeyeen taariikhda uu dalka ku leeyahay hadday tahay halgan, xataa xisbiga Kulmiye intii uu macaaridka lahaa wuxuu ahaa xubnaha ugu adag, yani si naftii horanimaha ayuu uga soo qayb qaatay. Annaguna sidii sileeg baanu garabkaaga u taagannahay.
Dhinaceeda xogayaha garabka xisbiga Kulmiye ee waddanka Sweden ayaa u mahadnaqday mas-uuliyiintani soo dhaweysay. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha tacliinta sare wasaaradda waxbarashada Somaliland, Abiib Axmed Cali. Waxa aanu ku dheeraaday dadaalkii dheeraa ee u soo galay xisbiga iyo welibana sida ballaaran ay maanta ugu soo dhoweeyeen dalka. Waa Khadar Quuleh iyo Injineer Maxamed Saleebaan Gaabane, Telefishin Qaranka Somaliland, garoonka diyaaradaha.